Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal. Waa barnaamijkeennii tooska ahaa ee aan kaga hadli jiray ama aan kaga warrami jiray wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ee dhulalka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida. Sida aad la socotaanba, dowladda Itoobiya waxay isu diyaarinaysaa doorashooyin sida la sheegay, kuwaasi oo ka dhacaya guud ahaanba dalkaasi Itoobiya marka laga reebo gobolka Tigreega oo isaga la sheegay inuu xaalad gaara ku sugan yahay. Haddaba deegaanka Soomaalida ayaa ka mida meelaha layska diiwaan geliyey in doorashadaasi laga qayb galana xisbiyadu ay isu diyaariyeen, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyeyba musharaxiinta la siinayay waraaqaha. Kadibna waxaa la sheegay in kaararkii codbixinta la keenay deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo la sheegay inay maamulayeen guddi gaara. Balse waxaynu barnaamijkan ku ogaan doonnaa yaa maamulay kaararkaasi, yayse gacanta ugu jiraan. Cabashooyin badan ayaa ka soo baxaya dhanka xisbiyada mucaaradka ee iyagu isu diyaariyey inay ka qayb galaan doorashadaasi. Cabashada xisbiyadaasina waa eegi doonnaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Gallad. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay saaxib, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Salaamullahi calaykum aan Ramadaan kariim.
Waayahay, Ramadaan kariim baan ku leenahay annaguna. Waayahay Jaamacow, bal hadda aan aadno dhankaas iyo magaalada Jigjiga. Maxaa ka socda deegaanka Soomaalida marka la eego arrimaha doorashooyinka?
Nuurow, sida aan de kolley ka wada warqabno, guud ahaanba waxaa la isaga diyaarinaya deegaanka Soomaalida doorashada dalka Itoobiya ee maaragtay to lixaad sida la sheegay. Waxyaala kolley fara badan baa lasoo maray, marxalado kala duwan baa lasoo maray. Hadda waxaa la gaadhay amaba la joogay xilligii maaragtay to kaararkii codbixinta laga qaybinayey tuulooyinka ilaa iyo gobollada ama meel kastaba oo maaragtay to ay tahay in la geeyo sanduuq doorasho. Marka marxaladaasi ayaa hadda bilaabatay. Taasina dee waxaa hadda ka soo baxay qayladhaan iyo maaragtay to arrimo aad iyo aad maaragtay to dadku ay u dhibsadeen, oo runtii nambarka koowaad ay ka noqonayso boob iyo maaragtay to isku dayo la doonayo kaararka in lagula wareego. Marka arrimahaasi ayaa hadda socda, waana xiisadda ugu weyn ee hadda ka taagan guud ahaanba maaragta deegaanka Soomaalida.
Waayahay, yaa aruursanaya marka kaarashan? Qaabkeesa loo qaybiyey? Miyaysan jirin guddi iyagu markaas siyaasadda ka madax bannaan oo maamulayay kaararkan doorashooyinka?
Nuurow, sida xogaha aanu ku helayno, waxaa maaragtay to aruursanaya waa maamulada degmooyinka iyo kuwa gobolka xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee PP loo yaqaano. Xisbigaasi waxa uu shaqaaleeyey amaba uu samaystay dad maaragtay to magacii xisbiga wata ama mas'uuliyiintii xisbiga ah, kuwaasi oo si toosa oo aan leexleex lahayn iyagu maaragtay to sanaatuukhdii doorashada ee waraaquhu ay ku jireen ama warqadihii doorashada sanduuqyadii ay ku jireen iyagu qaadanaya. Qaar jidkaa loo galay, qaar goobihii lagu dejiyey ayaa maaragtay to laga soo qaatay. Si caadiya ayaa xaafadaha iyo goobaha kale ee suuqyada iyo maxaanku idhaha dukaamada ayaa si caadiya maaragta loo dhigay oo loo geynaya, iyada oo markaa lagala dirirayo xisbiyada mucaaradka iyo musharaxiinta madaxa bannaani in ay maaragtay to fursad u helaan dadka taageersan in ay qaataan warqadahaasi codbixinta, waayo waa waxa lagu kala saarayo labada musharax ee tartamaya. Marka si aan loolaba tartamin amaba ayna u imaaninba maaragtay to loolan dhinaca doorashada ah, xisbigii meesha joogay ee talada deegaanka Soomaalida hayay ayaa wixiiba cantoobsaday oo suuqyadii iyo meel walba waa la geeyey. Markaasaa waxaa leeyahay yacni hal xaba qaado oo maxaan ku idhahdaa to waxay la mid noqotay. Waxaan ku arki jiray dukaamada maaragtay to magaalada Nairobi waxay lagu gado, yaa la dhihi jiray "Buy one get one", gado hal si aad hal kale oo free ah u hesho. Tani hadda waxa weeye waa take one, maxaan ku idhaha, buy waa get one take maaragtay to hundred, xabad qaado oo 100 hel weeye. Hal xabaad magacaaga ku diiwaan gelinaysaa, halkaa xaba markaad qaadato 100 kale ayaa lagu siinayaa oo lagu leeyahay u qaybi dadka maaragtay to qaraabada iyo asxaabta iyo ehelka ah. Waxa sidaa yeelayana waa xisbigii talada deegaanka Soomaalida gacanta ku hayay. Marka Meel kaste oo deegaanka Soomaalida ah ayayna hawshaasi ka jirtaa amaba ay ka dhacday. Marka waxa weeye waa get one take hundred wey, xabad qaado oo 100 kalena sii qaybi, xabad qaado 100 kalena sii qaybi. Marka waa qorshe maaragtay to kooxdan ay ku talagashay hadda talada deegaanka Soomaalida haysa. Dee waana caadi oo waa loolan oo dhaca iyo boobka. Awal horeba ninkii Etoobiya ka sugayey, maxaan ku idhaahdaa to, doorasho cadaalad ama dimuqraadiyada ayaa maaragtay to ka waalla. Marka wixii laga filayey ayay maaragtay to caadi oola timid.
Waayahay, marka aan fiirino waxaa sida muuqata sanaaduuqdii ay kaarasha ku jireen, waxaa la arkaya iyaga oo la waldaafinayo oo xaafado lagu sii gurayo oo maaragtay samaynaya. Awey guddigii doorashada ee ka madaxa bannaanaa xisbigan BB? Miyuuna jirin guddi ka madax bannaan xisbiga BB oo iyagu markaasi waxaan maamulaya? Miyaasan la xoogay guddigaas?
Guddigu tala ma hayaan oo guddiga waxa weeyaan loomaba joojininba. Meesha niman xisbi la yidhaahdo oo mafia ah ayaa shaqaysanaya oo maxaan ku idhahdaa to hawshooda wata. Guddigii, sida aan xog ku hayo, guddoomiyihii guddiga doorashada iyo ku-xigeenkiisii heer deegaan intiiba way iscasileen oo meesha waa ka tageen. Maxaan ku idhaahdaa to axsaabtii mucaaradka ahayd qayladhaan bay ku dhufteen. Dee sida maxaan ku idhahdaa to sidii yaanyadii baa suuqa lagu iibinayaa. Meeshii caanaha iyo yaanyada lagu iibin jiray baa waraqadihii doorashadana iyagana maaragtay to suuqa la dhigay oo ay suuqa yaallaan oo laleeyahay haddaad BB u codaynayso waa lagu siinayaa, xabad baa lagu siinayaa, lacagna waa lagu raacinayaa, keen dadkii maaragtay to ehelkaaga iyo qaraabadaada ahaa. Haddaad uur leedahay waxaad ku qaadaysaa magaca ilmaha uurka ku jira ayaa hoyooyinku ku qaadayaan, kuwa dhabarka lagu wado, geeljiraha maqan, qof qaraabadaada ah oo kaste oo maaragtay to ay suuragal tahay inuu jiro yaad u qaadaysaa oo magacoodii lagu qoraya. Marka waxaa sidan yeelaya waa xisbiga kooxda la yidhaahdo ka jirta maxaan ku idhahda deegaanka Soomaalida, waana wax iska maaragtay to aan ku cusbayn Etoobiya oo caadiya, laakiin kuwani qaabkii oogu foolxumaa ee oogu qaabka daraa ee oogu liitay, yacni tuugo farsamaysan xitaa maaragtay. Tuugadu waxaa fiican in caqli lagu dara, moogtahay. Waa bahashii oo aan caqli lagu darin oo qaawan oo maxaan ku idhahdaa to sideedii ah yay bannaanka la soo aadeen oo bannaanka usoo bixiyeen. Bahashii baa sidii yaanyadii baa suuqa lagu gadayaa oo laleeyahay haddaad qaadato hal xaba 100 baa lagu siinayaa, hal xaba qaado. Marka waa qayb ka mid a qorshayaashii ama wixii Etoobiya lagu yaqaanay ee caadiga ahaa, laakiin nooc yar axmaqnimo ah ay ka muuqato.
Waayahay, xisbigan marka haddiiba uu urursaday kaarashii, sida igu maqaalo ah guddoomiyihii guddiga doorashooyinku waa iscasilay, waa iskaga soo tegey oo Nairobi baaba la sheegayaa inuu inala joogo oo markaasi uu iskagaba soo baxay waddankii. Waa guddoomiyihii guddiga doorashooyinkan sheegaya ay soo magacaabeen qolada heer federaal ee doorashooyinku. Isla markaasina maamulka Mustafa Maxamed baa u magacaawday baa la yidhi maamul hoosaad iyaga uga shaqeeya arrintan, kuwii baana arrintii boobaya oo kaarashii maaragtay ee gollanka gashaday. Say rabaan marka in loola tartamo? In badan bay ku celceliyeen waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo deegaanka Soomaalida oo tusaale wanaagsan u noqota dadka Soomaaliyeed, xisbiyaduna ay ku wada qancaan. Say marka rabaan in loola tartamo xisbigan? Suu rabaa in loola tartamo?
Sidaas haddee lagula tartamaya waa caadi, iyaga sidanaba tartan u arkaanba. Marka muhiimaddu waxaa weeye iyagu dhaca iyo boobka fursadda ay u haystaan ee ay maleeshiyaadkii iyo ciidankii deegaanka ay ku boobayaan awooddii guddigii doorashada ay ku cadaabayaan, ay ku ciqaabayaan, sidanaaba iyaga tartan xalaala oo maaragtay to nadiifa oo xor iyo xalaala sidana u ah. Marka waxa weeye waa dimuqraadiyadda Mustafa yaqaano waa noocan wey.
Waaye, waa mahadsan tahay. Xisbiyada mucaaradka markaan fiirino, ONLF iyo qoladii axmaarada ahayd ee Azema iyo maaragtay xisbigii FEB iyo iyagana waa isu yimideen, shir jaraa'id bay qabteen. Waxay sheegeen inaysan ku qanacsanayn waxa socda, islamarkaasina doorashadii hakiyeen. Bal arrintaa ka warran, iyagu hadday hakiyeen xaggee loo dhaqaaqayaa? Qoladana ma wadanayaan kaarashan ay xadeen?
Ma hawshooda qoladan way iska wadanayaan, kuwana waa maaragtay to waa hakinaynaa iyo waxaas, yacni shar iyo khayr cidnaba kuma hayaanba, ma kulayl iyo qabowtoona kuma hayaan, shar iyo khayr toona loogama baahna. Hadday dhahaan waa gelaynaana sidanay ku gelayaan, hadday dhahaan maxaan ku idhahdaa to waa ka baaqanayna dee waaba sidii la rabayba. Marka waxaa weeye Cid ay kulayl iyo qabow toona ku hayaan ma jirto. Xaqiiqda Itoobiyana noocaasa mana aha maaragtay Etoobiya dad xishooda iyo dad maaragtay to Etoobiya waa la kala cabsadaa mooyaane lama kala xishooda, laysmana xurmeeyo. Marka dee nin walbana maalinka uu fursadda haysto ayuu shaqadiisa qabsanayaa. Marka Mustafa shaqadiisu haystaa, sii dadaal baanu leenahay, weliba waan ku boorinaynaa oo sii laba jibaar isku day, laakiin inaan maaragtay to dad dhimanin ama dad aan la xidhxidhin ee adigu hawlahaaga si caadiya iyo maaragtay u wado. Kuwa kalena dee kolley way iska tegi markii ay arkaan xaqiiqda.
Waayahay, waa aad baa umahadsan tahay, Jaamac. Jaamacow, hadda markii aan arrintan bal kusii yaro soconno, qoladan mucaaradku waxay u tageen guddiga doorashooyinka, waxay ka codsadeen in la kansalo kaarashaasi, sida igu maqaala ah ama ay qoraallo ay soo qorayeen aan ku arkayay, in kaarashaasi la kansalo, islamarkaasina ayna faraha guddigii doorashooyinka iyo maaragtay cid kale ugu jirin, ee faraha xisbiga BB kaarashii ay dhammaantood wada galeen. Arrintaasi iyaga qoladan BB da saamayn ma ku yeelan kartaa oo guddiga doorashooyinku iyagu meel ay wax ka qaban karaan ma joogtaa baad is leedahay?
Xaqiiqdu waxa ay tahay meeshan waxa weeye xisbiga BB ayaa hawshan wata. Si kaste oo ay guddiga doorashadu wax u sameeyaan, haddii la kansalo, kuwa cusub ee la keenana sidan unba yeeli. Armaa meesha la dhihi Mustafe iyo kooxdiisa ka taga oo maxaanku idhahdaa to maamul cusub oo aan doorashada gelaynin armaa la keeni oo la dhihi labada maamul way u siman yihiin, maxaanku labada yacni xisbiyadu way u siman yihiin armaa la dhihi? Waa maya. Mar haddii maamulkii isagu awooddii waa haysto, waxa wax loo keenayo meeshii isagu uu xukumay ay tahay, ciidankii isaga ay ka amar qaadanayaan, kuwan guddiga doorashada naftirkooda inta la xidhxidho oo xabsiga loo taxaabo yaa la dhihi qureec baan soo siinayna. Marka wax sii maaragtay to wax sii buuran ma aha. Caadi waxaa ah hawshani waa hawlaha Etoobiya ka socda ee caadiga weeyaan. Deegaanka Oromada oo kale markaad fiiriso, hal xisbi baa ka tartamaya oo la yidhaahdo BB, cid kale oo ka tartamaysa male. Marka qoladan Jigjiga ka dhex qaylqaylinaysa ee mucaaradka sheeganaysa, waxaan dhihi lahaa ha u xalaalaynina ee maraq iyo suugaha ugu darina, hana u cusbaynina ee aayar isaga fadhiista oo iska jooga. Wax iska bedelaya iyo wax kusoo kordhaya midna ma jiraan. Waxaan waa Etoobiya. Itoobiyana waxa weeye sida uu ka kore u dhaqmo ayuu ka hoosena u dhaqmayaa. Mustafe waxaa u muuqda oo uu arkaa sida maaragtay ay Addis Ababa wax uga socdaan. Etoobiya hal meela unbaa doorasho xalaalo ay ka dhacaysaa, waa deegaanka Axmaarada. Meel kale oo doorasha ay ka dhacaysaa haba yaraatee ma jirto. Waa mahadsantay.
Waaye, ugu dambayn, guddiga doorashooyinku iyagu miyaysan si toos u maamuli karin arrinta doorashada oo guddi ka madax bannaan oo awood leh oo maamulkan yuris ka odhan kara iyagoo aysan meesha keensan karin?
Iyagu de waxaa la yidhi waxaa tihiin guddigii doorashadaa tihiin baa la yidhi. Iyaga qasab kuma aha in maaragtayto ay maamulkii cadaadis saaraan amaba ma cadaadin karaan. Qasabna ma aha meel kasta oo la geeyo qaabka maamulka uu wax u wado in maaragtayto iyagu ay la dagaalamaan oy maamulkii ka hortagaan. Iyaga waxay tahay in doorashadu si nabadgelya u dhacdo, meesha la geeyo maamul dowladeed baa meesha ka jira, maamulkaasi qaabka uu wax u rabo ayay wax u soconayaan. Guddiga doorashada iyo axsaabta mucaaradka ah waxaa ka awood badan maamulka dawliga ah ee ay maaragtay ciidamadii ka amar qaadanayaan. Meeshana waxa la isku dilayo wax kale ma aha ee waa askarta. Marka Mustafe in ku filan wuu qaatay. Dee maxaan ku idhahdaa to haddii warqado kasta la keenana isaga kuwanuu doorashada ku gelaya, waana dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo nidaamka wanaagsan ee Etoobiya mar walba ka jira, horena uga soo shaqaynaya, haddana ka shaqaynaya. Marka muhiimadda waxay tahay in qoladan mucaaradka sheeganaysa ee qaylqaylinaysa inay guryahooda iska joogaan oo aysan u xalaalaynin. Sidan waxaa dan ay oogu jirtaa in la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, urur hebel iyo xisbi hebel iyo koox hebel yaa doorashadii nagala qayb gashay, oo la arko dad ama shakhsiyaad astaamahoodii wata oo doorashadii gelaya. Intaa unbaa dan oogu jirtaa. Kadibna la yidhahdo 100% ayaanu maaragtay to ku guulaysanay oo annagaa nala rabaa. Mustafa iyo kooxdiisu waxay og yihiin hal cod ah haba yaraatay inaysan helaynin, hal cod ah oo dhexda ka duleela qof siinaya oo Soomaali ah ma jiro. Sidaa daraaddeed way ku khasban yihiin awooddii maamulka iyo ciidankii iyagoo adeegsanaya, dhaqaalihii isticmaalaya, in maxaan ku idhaahdaa to ay iyagu isdoortaan oo isu codeeyaan. La yaabna Mustafe kuma lahane, Abiy Axmed baa kow ka ah. Abiy Axmed baa kow ka ah deegaanka Oromada.
Hal xisbi baa ka tartamaya, xisbi labaad oo ka tartamaya ma jiro. Xisbi Axmaaraan ka tartamaynin, mid Oromaan ka tartamaynin, mid Soomaaliyeed baan ka tartamaynin, mid qolo kale leedahay baan ka tartamaynin. BB baa ka tartamaya doorashada dalka Etoobiya. Haddii ay dhacdana natiijadeeda anaa saacaddan ku dhawaaqi kara lagu kala guulaysanayo. Marka maxaa in maaragtayto bahashii laysu maaragtayto wanaajiyo oo laysu macaaneeyo, waxaa ka fiican in la dhaho waris doorta oo ayr bannaanka ka jooga. Caalamkana wax usoo diraya, yacni markii maaragtay wixii la og yahay inay doorasho tahay baa la dhihi karaa waa doorasho. Etoobiya is doorasha ka socotee doorasho kama socoto. Maraykan baan usoo diraynin, Midowga Yurub baan usoo diraynin, Ingiriis baan usoo diraynin, cid wax usoo diraysaan jirin. Waxaa la dhahay marka aan adigu iscaleemasaar baa layidhi. Isaguna dee Abiy Axmed wuxuu aaminsan yahay inuu boqor yahay oo maxaan ku idhahdaa to doorashada iyo waxanba ay marka khalad iska yihiin. Sidaa daraaddeed deegaanka Soomaaliduna waa ka qayb oo taladii Etoobiya taalla. Kuwii loo soo dhiibay ee bacda lagu keenayna way joogaan. Mustafe oo hadda raba inuu dhaho waa laysoo doortayna, wax walba wuxuu ka hormarinayaa sidii loo soo dooran lahaa ee uu ku heli lahaa magaca doorashada. Marka taasina waxay ugu hirgeli kartaa kuwani oo qaylqayliya, laakiin haddayba iska aamusaan oo shib dhahaan dee bes waa taasaa fiicnaan lahayd, laakiin uma socdaan oo waxaad moodaa iyaga naftirkooda wax walba jacaylka kursiga inay ka hormarinayaan.
Cafwan, waayahay Jaamac Gallad, aad baa u mahadsan tahay. Jaamacu, ugu dambayntii, inta badan waxaa la sheegayay Etoobiya markay doorasho ka dhacdo in xilliga natiijada lagu shubto, laakiin qoladan iyadoo natiijo la gaadhin kaarashii hore sii kurteen baa laleeyahay, sida lagu eedaynaya weeye ama sawirada lasoo qaaday ay muujinayaan. Maxay u sugi waayeen xilliga natiijada oo hadda ay maaragtay kaarashii iyadoon laba gaadhin in la codeeyo ay usii urursanayaan?
Dee maya, muhiimadda waxay tahay kaararkan haddii la bixiyo waa kaararkii qof waliba uu codkiisa ku ridi lahaa. Haddii kaararkan ayna aruursanina kaararkii la qaybiyo, hadhow qofna gacantiisa lama qaban doono oo waxaa la dhihi maxaan ku idhaahdaaye to meeshaa gal ee ku codee, kadibna qofku qolada uu raba ama kooxda uu rabo u codaynayaa. Guddigii doorashaduna sanduuqyada wixii lagu riday tirinayaan. Kadib markii la tiriyo, BB hal qalbaca ma helayso. Hal qof ah oo Ilaahay abuurtay oo dooranaya ma jiro, ama musharax madax bannaan ha noqdo, ama xisbiyada magacyada kale wata ha noqdaan, ama ONLF ha noqdaan, intaa unbay dadku kala dooranay. Marka nin ogba natiijada soo baxaysa, dee adiga naftirkaagu waxa weeyaan maaragtayto caqli ku dar baa meesha ku jirta oo iyaga naftirkoodu waa og yihiin. Sidaa daraaddeed wixii ay maaragtayto kusoo bixi lahaayeen bay rabaan. Aniga hadda ka hor doorashada Etoobiya yaan maxaan ku idhahdayto xilli yaan maaragtayto waxaan ka soo noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Qoraxay ee guddiga doorashada Etoobiya. Alaabadii naloo keenay military baa maaragtayto kula shaqaynaya, isagaa kula wadaya howlaha. Warqadihii iyo wixii naloo dhiibay annagaa sanduuqyada kusoo guray.
Jaamacu, xilliga ayaa madaxweynaha xilliga adigu guddiga doorashada ka mid ahay?
Xilligaa iyada ah Axmed Makaahil baa saan filayo madaxweyne ahaa. Adu 96kii bay ahayd oo maaragtayto waa doorashadii aan uu markii dambena uu madaxweynaha ku noqday Ciid Daahir Faarax ayay ahayd. Marka waxa weeyaan hadday noqoto tirakoob iyo hadday noqoto doorasho, qofka loo dhiibo waxaan loo dhiibo horta dad usoo baxaya male oo dad Soomaali soo galaan.
Waagaa ma xadeen marka Waagaa ma xadeen?
De maya, waxa waad ku ridaysaa un adiga waa lagu dhiibayaa iyadoon waxba la dooranin. Waxaad un dhihi hebel baa way qoran yihiin dadka la raba inay soo baxaan, waa dad sii qoran wey oo magacyadooda Jigjiga laga soo qoray, ciidankaa lasoo marinayaa. Maamulka waxaa jira guddi isku dhafa oo la yidhaahdo guddiga maamulka ama waa maaragtay dhimir committee wax la yidhahdaa jira. Guddigaasi isku dhafkaa wuxuu ka kooban yahay xisbiga iyo maamulka iyo ciidamada iyo duqa magaalada iyo booliiska. Waa 7 xubnood wey. Toddobadaa xubnood waxaa xukuma sargaalka maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda ee tuulo walba ama degmo walba jooga. Qofka marka la dooranayo Jigjigaa laga soo dhiibayaa magaciisaba, asaga ama ha meesha doorasha ha ka dhacdo ama aysan ka dhicin. Marka warqadaha iyo waxa lagu dhiibo wax baahiya oo loo qabo haba yaraate oo maaragtay muhiimada ay leeyihiin. Waxaa muhiim ah in la geeyo sanduuqii degme hebla, kadibna laga qaado meeshii la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa halkaa waxaa la geeyey sanduuqyo, meel heblana in sanduuq la geeyo. Muhiimaddu waa intaas ee in cod dhaco ama se maaragtay fayl la galo wax muhiimada oo ay leedahay ma jirto. Marka doorashada Etoobiya waa midaan anigu horey uga soo shaqeeyey oon aqaano waxa ay tahay. Marka Haddii cod dhaco iyo haddaanu cod dhicinba, xildhibaan walba oo guulaysanayo wuu qoran yahay. Taasaa muhiim ah. Xaqiiqduna waxay tahay qolyahan iswaalaya, Mustafa oo dee cadhaysanna wuuba joogaa meeshii oo maxaan ku idhahdaa to dagaal kula jira, maxaan ku idhahdaa to ONLF. Marka way iswaalayaan, way isdaalinayaan oo maxaan ku idhahdaa to way u xalaalaynayaan. Ninkan cadhaysan wixiisa u dhaafaan dhihi lahaa anugu, ha aayar ha qaato, ha isdoorto, guulaysan leenahay annaguna. Muhiimaddu waa intaa.
Waayahay, aad ba umahadsan tahay Jaamac Galladow. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa guud ahaanba barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay arrimaha deegaanka Soomaalida iyo doorashadaasi la sheegay inay ka dhici lahayd, balse kaarasheedii lagu eedeynayay inay urursadeen xisbiga BB ee haya talada deegaanka Soomaalida. Intaan mar kale kulmi doonno, sidaas iyo fi amaanillah.